Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naba dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo oo ay idiin sahashay shirkadda Ramaas Trading Company iyo cabitaanka Delmon Fresh.
Asliyey, ma og tahay cabbitaanow cabbitaan ma tahay laga teg oo maanta waa cabbitaanow caafimaadka caafimaad ma iigu dartay?
Boowe, wacyiga iyo waayaha cusub waa la socdaa oo waa cabitaanow nafaqo ma leedahay, fruit juice ma tahay, 100% vitamin C ma wadataa, Delmonte juice ma lagu yidhaahdaa oo Ramaas ma noo kaa keentay?
Eesh calaa yaa Asli, haah, oo waa Delmonte juices oo haddana waa haah. Waxaa laga helaa Ramaas Trading Company, Ramaas Naturally Fresh.
Suuldhabaale waa hadal, Ramaasna waa Trading Company, Ramaas Naturally Fresh.
Qodobada aad warka fiidnimo ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah shirweynihii wadatashiga Puntland ee ka socday magaalada Garowe oo lasoo xiray, wasaaradda waxbarashada ee Galmudug oo shaacisay xilliga loo fadhiisanayo imtixaanaadka dugsiyada dhexe, Somaliland oo joojisay duulimaadyada uga imanaya Muqdisho iyo magaalooyin kale, magaalada Muqdisho oo laga bilaabay baaritaano lagu sameynayo goobaha ay dadku isugu yimaadaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hub iyo ciidamo hor leh u daabulaysa gobolka Gedo, iyo dowladda Canada oo mamnuucday dadka ajaaniibta ah. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku dhagaysan doontaan warka fiidnimo, hase ahaatee u diyaar garooba dhegaystayaal. Waa hagaag, mar kale kulan wanaagsan dhegaystayaal. Aan ku bilaaba warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynihii wadatashiga Puntland ayaa waxaa uu qornaa sida tan: Shirweynaha wadatashiga Puntland ee lagu soo go'aamiyey shirkii golaha xukuumadda Puntland ee ka dhacay xarunta madaxtooyada Boosaaso 7dii bisha Februaayo 2020 ayaa si rasmi ah uga furmay hoolka shirarka ee jaamacadda BSU ee Puntland State University ee Garowe 15kii bisha Maarso 2020. Shirka ayaa soo xirmay 17ka bisha Maarso 2020. Shirweynaha ayaa waxaa isugu yimid ergooyin iyo goobjoogayaal kor u dhaafaya 1800 oo qof oo isugu jira golayaasha dowladda Puntland, wakiilada ku matala Puntland golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, isimada Puntland, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo guddoomiyeyaal hore ee golaha wakiilada Puntland, siyaasiyiin, cuqaal, nabadoono, wakiilo ka kala socday ururada bulshada, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, aqoonleyda, culimada iyo qurbajoogta Puntland. Ujeedka shirkan ayaa waxa uu ahaa sidii qaybaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka reer Puntland ay u qiimeyn lahaayeen marxaladihii lasoo maray 22kii sano tegey, sidoo kalena talo iyo jeedin ay uga samayn lahaayeen mustaqbalkii iyo aayaha Puntland gudo iyo dibadba, iyada oo dib loo milicsanayo himilooyinkii loo asaasay Puntland muddadii shirku uu socday. Waxaana lagu lafaguray mawduucyo kala duwan oo isugu jira guulaha ay gaartay Puntland iyo caqabadaha ka jira gudaha Puntland, federaaleynta dalka iyo xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug ayaa shaacisay xilliga loo fadhiisanayo imtixaamaadka dugsiyada dhexe ee deegaanada maamulka Galmudug. Wasaaradda ayaa sheegtay in imtixaanka loo fadhiisanayo 30ka bisha shanaad. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka waxbarashada Galmudug. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in imtixaanaadkaasi ay u fadhiisan doonaan ku dhowaad 5000 oo arday. Imtixaanaadka ayaa lagu qaadi doonaa ilaa 25 xarumood oo ay diyaarisay wasaaraddu, waxaana ay shaaciyeen in la diiwaan geliyey dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaamaadka, kuwaasi oo ku kala sugan deegaanada Galmudug. Guddiga u diyaargarowga iyo ka hortaga Cudurka coronavirus oo uu magacaabay dhowaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo saaray go'aan adag oo looga hortegayo, sida ay sheegeen, faafidda fayraskaasi. Ilaa lix go'aan oo ka soo baxay guddiga ayaa si gaar ah waxa uu saameyn ugu yeeshay waxbarashada oo la amray in muddo 4 toddobaad ah la xiro. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in goobaha la isugu yimaado la joojiyo. Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa la amray in la joojiyo duulimaadyada dalalka kale ka imanaya. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalkaasi, waxaa la joojiyey duulimaadyada ka yimaada magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta laga bilaabay in madaxda iyo dadka kale ee soo galaya laga baaro xanuunka coronavirus, waxaana wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay sheegtay in kiiskii ugu horreeyey laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxda xanuunkaasi laga baaray ee galaysa madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu faray in goob walba oo dadku ay isugu yimaadaan laga baaro dadkaasi si looga hortago faafinta xanuunkaasi. Wasiirka kalluumaysiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan oo ka hadlay shirka wadatashiga Puntland ee ka socday magaalada Garoowe oo maanta ay u dambeysay ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Wasiirka ayaa markii hore sheegay in loo baahan yahay in xal waara laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, waxaana wasiirka kalluumaysiga dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka codsaday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in mar kale uu gogol u fidiyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, isagoona ugu baaqay madaxweyne Deni in uu raaco magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xoojisay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay ka wado gobolka Gedo, iyadoo 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ay gaareen diyaarado hub sida iyo ciidamo dheeraad ah. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in hubka la geeyo gobolka Gedo uu ahaa hubkii ugu faraha badnaa ee gaara gobolkaasi maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale ilo wareediyo ayaa sheegaya in hubka gaaray gobolka Gedo laga bixiyey kaydadka kala duwan ee ciidanka dowladda. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta soo gaaray afar muwaadin oo Soomaali ah, kuwaasi oo la sheegay inay ka yimaadeen dalka Talyaaniga oo ka mid ah dalalka uu saameeyey xanuunka coronavirus. Muwaadiniinta ayaa waxa ay ka mid ahaayeen askar layli sarkaalnimo loogu diray dalka Talyaaniga, waxaana ay saaraayeen diyaarad Ethiopian Airline ah. Xubno ka mid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maalmahan howlo shaqo ka waday garoonka ayaa la sheegayaa in 40 ruux ay karantiileen. Afartan ruux ayaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in maalmo lahayn doono si baaritaan dheeri ah loogu sameeyo. Shalay ayay ahayd markii wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay in mid ka mid ah afar ruux oo hore uga yimi dalka Shiinaha laga helay xanuunkaasi. Halkaad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Daljir Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisa laga mamnuucay inay galaan dadka ajaaniibta ah marka laga reebo muwaadiniinta Maraykanka iyo dadka haysta deganaanshaha joogidda ah ee dalkaasi. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay xakamaynta faafitaanka corona. Shirkadaha diyaaradaha ayaa lagu amray inaysan geyn waddankaasi dad lagu arkay calaamadaha corona. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in go'aanka uu dalkiisu qaatay lagu wargeliyey hogaamiyaasha dalalka caalamka. Warkii fiidnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Daljir waa naga inta. Warka waxaa fududaysay shirkadda Ramaas. Anoo Faadumo Degana ayaa idinla socodsiinayay warkan. Warka xiyo intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.